Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan xarunta gobolka Awdal ayaa kormeeray qaar ka mid a xafiisyada iyo laamaha dowladda ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana warbixina ka dhageystay mas-uuliyiinta gobolkaasi, kaasi oo xadhigga ka jaray jida dowladda hoose magaalada Boorama ay hirgelisay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo furay ee kulan howleed lagu gorfeynayo qorshaha barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo ciyaaraha oo kulan ka yeeshay baahinta ciyaaraha gobollada dalka oo dhowaan lagu wado in ay dalka ka bilaabmaan. Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo ka hadlay hawsha nashqadaynta magaalada Ceerigaabo ee ay wadaan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland. Intaasi daawadayaal waa warka madaxdiisii mikii, haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan xarunta gobolka Awdal ee Boorama ayaa waxa uu kormeeray xafiisyada iyo allaamaha dowladda ee gobolkaasi, waxaana uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta gobolka, iyada oo dhinaca kalena uu xadhigga ka jiray jid laami ah oo dowladda hoose magaalada Boorama ay ka hirgelisay magaaladaasi.
Kormeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa u kuurgelidda iyo wax ka ogaanshaha xaaladda dhabta ee gobolka, sida shaqooyinku u socdaan. Madaxweynuhu waxaa uu warbixinno kala duwan ka dhagaystay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maayirka dowladda hoose magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaanay salka ku hayeen kulamadaasi xaaladda gobolka, waxa u qabsoomay, kuwa u qorshaysan iyo sidii bulshada looga haqabtiri lahaa adeegyada ay u baahan yihiin. Waxay dul istaageen oo ay madaxweynaha u sheegeen mas-uuliyiintaasi waxay u baahan yihiin in laga taageero. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dhiirigeliyey madaxda gobolka inay shaqada sii kordhiyaan, waxaana uga mahadnaqay waxa ay qabteen. Geesta kale, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa xadhigga ka jaray jid weyn oo isku xidhaya xaafadda Hayayaabo iyo magaalada inteeda kale, taasi oo baahi weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan xaafadaasi. Maayirka magaalada Boorama ayaa sheegay in laga dhisay jidkan weyn cashuurta dadka laga qaado.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jarto jidkii weynaa ee isku xidhay xaafadda Hayayaabo oo daanka u yahay Suldaan Dacar oo halkan maanta ku sugan, xaafaddan Hayayaabo oo guud ahaanba magaalada ka xidhnayd oo aan la isku tallaabi jirin. Cabashadii bulshada markaannu ka jawaabnay baannu biriishkaa dhisnay, go'aankeedii iyo in meeshaasi waddo noqoto. Maanta waxaa calanka loo lulayaa waa farxad waxqabadkii dawladda hoose oo waxyaabahaad nagu gaadhgaraynayseen ayay tahay inaan muujinno. Cashuurta aannu qaadaynaa haba koobnaatee halka ay gashay inaannu muujinno waa waajib bay nagu tahay in lanagula xisaabtamo bulshadana, inaan la xisaabtanno oo nidhaahno maxaad cashuur bixiseen waddooyinka idii dhisne. Iyaduna wax meesha yaalla runtii isla xisaabtan baa yaalla. Maanta Dacar maalin uu ka farxad badan yahay ma jirto.
Suldaan Dacar oo ka mid ah salaadiinta xaafadda ayaa waxa uu caddeeyey in 30 sanno ay dhibtani haysatay, isagoo madaxweynahana uga mahadnaqay.
Mudane madaxweyne, halkani waa dooxa Hayayaabe ee kala xidhayay magaalada iyo Hayayaabe xaafaddayada. 30 sano ayay dumarku ku dhex dhalayeen oo aan la isku tallaabi jirin markuu roobku do'o. Maanta 30 sano meeshii ahayd markaad maamulka qabatay, marka naloo dhisay, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Meeyarka aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo wixii meeyaradii hore qaban kari waayeen buu qabtay. Waana soo dhowaynaynaa. Billadna wuu naga mudan yahay, billad sharaf buu naga mudan yahay. Adiguna waxaad naga mudan tahay ammaan iyo shahaado sharaf mar haddii adoo xilka haya naloo dhisay halkaa. Waxaase naga maqan iyaan rabnaa inaan tilmaamno, guddoomiye madaxweyne. Waxa naga dhiman waddada horta la isgaadhsiiyo, xaafadda la geeyo. Waxa naga dhiman saldhig bulays, rug bulays.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya ay ka go'an tahay in cashuurta dadka laga qaado wax loogu qabto.
Dowladda hoose waa ku ammaanaynaa inay xaafaddan bridge-kaa u dhistay si ay isu gaaraan, waana waajib ay lahayd. Qofkuna waajibkiisa hadduu guto waa lagu bogaadinayaa. Suldaan Dacar iyo mujtamaca uu ka wakiil yahayna aad iyo aad baan ugu dadaalay in wixii dhibaato ay qabaan laga daryeelo. Insha Allahu waynu ka bixi, waa idinla dadaalaynaa, waxba kala lihin. Dowladda hoose iyo wasaaraddana saa iminkaba ay u ballan qaadeen inay kuwa kala dhisaan ayaanu isu faraynaa in dadaal badan badan laydiin qabto.
Waxaa kale oo madaxweynaha Somaliland uu soo indheindheeyey wasaaradda maaliyadda, shirkadda biyaha ee Shaaba oo waraabisa magaalada. Madaxweynaha ayaa maalintii labaad ku sugan gobolka Awdal. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Boorama.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan howleed lagu gorfeynayo qorshaha barnaamijka dubahabeynta maamulka maaliyadda oo sanadihii ugu dambeeyey wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dalka ka waday.
Kulan howleedkani oo ay soo qabanqaabaysay wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana socon doona muddo 3 cisho ah, ayaa waxa ay ka qaybgalayaashu ay ku lafaguri doonaan barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid a shaqaalweynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xidhiidhyaha mashruuca BFM-ka Xasan Faarax Maxamed, waxa uuna ka warramay muhiimadda uu kulan howleedkani u leeyahay kasoo qaybgalayaasha, isaga oo ka warramay kulankani iyo ujeedadiisa. Waxa uuna sheegay in kulankani uu yahay dib u eegista qorshihii hore ee maamulka maaliyadda, taasi oo loogu talagalay in la helo hanaanka maamulka maaliyadda oo hufan oo waxtara baahiyaha bulshada. Waxa uuna sheegay inay diyaariyeen xeer nidaamiyayaashii lagu dhiqi lahaa habka maamulka maaliyadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan ayaa u mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey barnaamijka dib habeynta maamulka maaliyadda iyo muddadii uu socday. Waxa uuna sheegay inay faa'iidooyin waaweyn usoo kordhiyeen qaranka muddadii uu socday barnaamijkani. Waxa uuna kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay inay uga faa'iideeyaan qaranka muddada uu socdo tababarkani, maadaama barnaamijkani uu yahay qorshaha guud ee uu ka howlgelayo barnaamijka dib habeynta maamulka maaliyadda, islamarkaana uu ku hogaaminay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gebagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, ahna kusimaha wasiirka, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iideeyaan muddada uu socdo kulan howleedkani.
Ujeedadan maanta aan u fadhina halkan inaynu si gudaha ugu dhacno oynu, maxaa yeelay waa dhaxal aynu uga tegayno waddankeenna, waa dhaxal ina saameynaya 4ta sane soo socda. Istaraatiijiyadda maanta aynu meel marino isla waafaqno Ayaynu ku shaqaynaynaa dib u habeynta maamulka maaliyadda 4ta sane soo socda. Kolkaa dee waxay inooga baahan tahay waa garan kartaan, laydiin sheegi maayo. Waayeel korkiisu wada indhabay Soomaalidu tiraahdaa. Waa ogtihiin, idinkaa ka soo qayb qaatay, idinkaa soo diyaariyay. Iminkana waxaan idinku dhiirigelinaynaa uun inaan maaragtay inaad wakhti badanna siisaan, si wanaagsan u digest garaysaan, si ay wax midho dhala oo muhiima ay inooga soo baxaan. Ugu dambayn waxay la tahay waxaan idinku maaragtay dardaarayaa uun in maaragtay waxaa laynaga sugaya runtii inaga waxaa laynaga sugayaa de qorshaha guud ee istaraatiijiyadda ee uu Maxamed sheegay ee qaybta ka ah qorshaha istaraatiijiyadda guud ee wasaaradda. Kolkaa dee waa hawl badan baa idiin taalla, way inoo wada taallaa, dalkao dhan baa idin sugaya. Waxaa maanta halkaa ku gorfaysaan runtii ayaa ahaanaya wax dhaxala oo waara oo hadhow toolo lagu majirto, sida imika taa tani daba socota ee 2013kii ilaa 2017kii runtii oo ahayd mid aad iyo aad looga faa'iidey oo dalku maamulkiisa maaliyadeed iyo maxaan ku dhahdaayey nidaamkiisuba aad iyo aad uga faa'iidey oo horumar weyn oo laxaadle laga sameeyey. Maantana fayskeedii labaad aynu joogno, inagoo ka faa'iidaysanaynaa wixii aynu ka barannay tii hore, kuna daraynaa wixii aynu ka waxaynu u baahannahay inaynu ku darno runtii. Kolkaa maanta farxad bay ii tahay inaan idinkala qayb galo, idinkuna aad goobjoog ka ahaataan runtii. Waxaan idinka rajaynayaa inaad wakhti badan siisaan saddexdaa maalmood. Labada cisho hore kolley waxa xoogga saari doontaan isla waafaqinta iyo maxaan ku dhahdaa iswaafajinta iyo meelmarinta. Maalinta saddexaadna waxaa ka hadli doontaan implementationka iyo sidii loo fulin lahaa. Kolkaa dee waa hadalka intii nuxurka lahayd runtii hore loo yidhi. Muxuu baan idinku dardaarayaa, waxaan idinka codsanayaa markaynu dee shirarkan oo kale imanayno runtii 8da inoogu qornaa ilaa 8:30 in official ay 8:30 inoogu furanto, laakiin xoogay baynu dib u dhacnay inkastoo meeshu fog tahay oo aanu taana ku talagelayno. Laakiin waxaan idinka rajaynaya maalmaha soo socda in aanay wakhti badan idinkaga lumine aad on time ku timaadaan oo xilligeeda timaadaan. Ugu dambayn aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaaynu nahay dee dowladda Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayna, way ka go'an tahay hirgelinta barnaamijkan dib u habeynta maamulka maaliyadda. Runtii ahmiyad ballaaran buu siinayaa, waa mid ka mid a waxyaabaha uu kaga tegayo taariikhda u geli doonta. Kolkaa dee idinkuna qiib baa ka tihiin ragga arrintaa fulinaya ee keenaya ee halabuuraya ee maaragtay ururinaya ee hadhowna fulinaya waa idinka. Kolkaa waan idinku dardaaraynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkuna si rasmiya ayuu inoogu furan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha oo warfaafinta ayaa kulan ka yeeshay baahinta ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaana ka furmi doona caasimadda dalka ee Hargeysa.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa kulan ay ku yeesheen wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waxa ay kaga wada hadleen sida ay uga wada shaqayn lahaayeen ciyaaraha gobolada Somaliland ee fooda inagu soo haya iyo sida TV-ga qaranku uu baahin lahaa ciyaaraha gobolada Somaliland, bulshadana u gaadhsiin lahaa faafinteeda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mukhtaar Maxamed Cali. Waxaanu sheegay inuu kulankan yahay kulan hordhaca oo ay wasaaradda ciyaaraha kaga wada hadlayaan habka baahinta ciyaaraha gobolada Somaliland.
Waxaan isku nimid kulankii u horeeyey si toos aan isku nimaadno wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo wasaaradda warfaafinta. Kulankaasoo daaran sidii aanu iskaga kaashan lahayn ama aanu u wada qaban lahayn hawshii ciyaaraha gobolladii, tartankii kubadda cagta iyo kubadda baasketka ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomi doonta caasimadda Somaliland, Hargeysa Stadium iyo garoonka Hargeysa Stadium iyo garoonka Timacadde. Ujeeddaduna waxa weeyaan halkii sidii baahinta kulley mas-uuliyadda ciyaaraha wasaaradda ka mas-uula, laakiin annaguna waxaanu ka wada shaqaynaynaa sidii aan u baahin lahayn, live-kaan siin lahayn, si toos ah aan ugu baahin lahayn bulshada Somaliland iyo dhammaan cid kasta oo danaynaysa oo daawanaysa ciyaaraha gobolada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, ayaa isaguna ka warbixiyey in 28-ka bisha Oktoobar ay qobsoomi doonaan ciyaaraha gobolada Somaliland, telefishanka qaranka iyo rediyoguna hab casriya ay u baahin doonaan tartankaasi.
Ka wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana runtii waanu la shaqayn doonaa, si dhow ayaanu runtii uga caawin doonaa sida u habboon ay u gudbin doonaan. Waxaana aanu ka wada shaqayn doonaa mandate aanu labada wasaaradooda leeyihiin. Waa hawl muhiima oo qaranka loo qabanayo ciyaaraha gobolada oo runtii muddo dhowr iyo 20 cashaha si live oo xidhiidha u socon doonaa ayaanu ka wada shaqayn doonaa.
Maantana laga bilaabo oo ah kulankii ugu horreeyena, waxaanu halkaa ka ambaqaadi doonaa sida ciyaaraha ilaa inta la gaarayo farsamadii iyo siday u dhici lahaayeen iyo lifeka sidii loo sii deyn lahaa inaanu ka wada shaqeyno.
Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka warramay faa'iidada iyo doorka ay ciyaaruhu u leeyihiin dhalinyarada iyo bulshada Somaliland, ciyaaruhuna ay yihiin isdhexgalka bulshada.
Ciyaaruhu ereygaaba kuu macnaynaya, waa farxad iyo jiilo iyo qalbi wanaagsan oo laysula yimaado. Ciyaartu waxa weeyaan in laysgacan qaado oo weliba laysu quudo guusha, oo haddaad adigu maanta badin weydo aada ogaato inaad bari badin karto, kan badiyeyna uu yahay saaxiibka. Daawadayaasha iyo inta ciyaaraysan waxaan lahaa, weli khaasatan kubadda, ciyaar wanaaggu kuma xidhna goolasha dhasha. Waxaa laga yaabaa koox ciyaar wanaagsan oo 200 joor ka ciyaar wanaagsan kooxda kale in laga badiyo. Gool la dhaliyaana ciyaarta qiimaheeda kuma dhammaa. Qofka ciyaarta yaqaanaana daawashadeeda ayuu ka garanayaaba kooxdaasi dadaalkeeda, isku xidhnaanteeda iyo sida ay u dhisayso ciyaarteeda. Annagu haddaanu nahay saxaafadda, waxaa naga xil saaran oo waajibkeegu yahay in kii arkayana ee markaa daawanayana wixii markaa ishiisu ka boodo aanu afka uga sheegno, kii aan isagu nasiib u helin inuu daawadee dhegtana laga dhegaysanayana aanu hor dhigno kubaddii oo aanu afka uga sheegayno. Waa arrin adag, waa arrin u baahan wakhti iyo weliba dadaal. Inamada iyo hablaha ka shaqaynayana ay hulayaan wakhti qaaliya oo wax hor ordaya la doonaya inaanay dhaafin oo ay sheegaan. Waxaan kula dardaarmayaa ciyaartoyda, dhallinyarada, inta daawanaysa, inta garoonkaa isugu tegaysa, waxaan leeyahay ogaada, Somaliland waa mid, waxaa la ciyaarayana waa ciyaar, wax kale oo meesha ka dhacayana ma jiro, waa ciyaarta. Weliba haddaynu nahay inagu caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kooxaha gobollada ka imanaya waa inaynu u samaynaa taageerayaasheenna oo aynu waynu kaga badannay garoonka marka ay ciyaarayaan aynu taageernaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, weliba u sii badiya dhallinyarada si ay isu bartaan oo isu jeclaadaan oo ay cadowyada u waaweyn ee ummadeenna hortaagane ah bahalkan jaadka ah iyo qabyaaladaba ay ugaga maarmaan oo ay u noqdaan dad ciyaarta gala. Garoomadeennu ha noqdeen halka buuxa, mafarshayadeenu yaanay noqonin halka buuxa. Mafarshiyada ha laga soo kaco, garoomada ha la isugu yimaado, laakiin caafimaad ha lala yimaado iyo ciyaar.
Madal buug la qoray lagu soo bandhigayay oo kulmisay hogaanka axsaabta qaranka Somaliland iyo dhallinyarada Somaliland ayaa lagaga hadlay caqabadaha dhallinyarada ka haysta in ay ka qaybgalaan siyaasadda waddanka.
Munaasabad lagu soo bandhigayay buug ka warramaya doorka dhallinyarada ee siyaasadda, hirgelintiisana ay iska kaashadeen Midowda Yurub, dalladda SONYO iyo hay-adda Oxfam, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hoggaanka xisbiyada, agaasimayaal guud, hoggaanka dalladda SONYO iyo musharaxiin doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo marti sharaf kale. Waxaana madashaasi ka hadlay agaasimaha dalladda dhallinyarada ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, gudoomiyaha dalladda SONYO, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, wakiilka Midowda Yurub fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Berlanga, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaanay dhammaantood ka warrameen kaalinta dhallinyaradu ay ku leedahay siyaasadda iyo caqabadaha ka hortaagan, iyagoona soo dhoweeyey bandhigga buuggani.
Dalladda SONYO way hirgelisay. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa Gadaan Consultancy oo iyaduna qaraabgaraysay buugga oo qortay. Waxaa hubaala inay dalku iyo dadku u heelan yihiin inay u soo baxaan musharaxiin daacada oo da-yar oo karti aqoon ku gaashaaman oo wadaninimo leh oo dalka iyo dadkaba adeegyada u baahan yihiin u fuliya oo baahiyaha ay qabaan ka xaqabtira. Waxaa hubaala inaynu u baahan nahay magaalooyin qurxoon, nadiif ah, bilic leh, wadooyin wanaagsan oo nadiif ah, waxbarasho heer sare ah iyo biyo nadiif ah inaynu helo sida adduunyada kale.
Caawa runtii waa habeen wanaagsan oo aynu samaynayno, runtii soo bandhigayno buug aan rajeynayna inuu wax badan ka bedeli doono ama uu wax badan ka caawin doono dhammaan musharaxiinta doonaysa inay u tartanto golaha deegaanka iyo baarlamanka dhowaan dhici doona ee laga qaban doono dalkan Somaliland.
Dhalinyarada, maadaama dalladii dhalinyarada hogaaminaysay maanta ay la timid tabahan iyo qorshayaashan.
Hawshaa lagu gaadhayo dhalinyarada waxaa looga baahan yahay inaysan faraha ka laaban xulashada cidda ku matalaysa golayaasha, oo hadda ay muuqato sidii horeba ay u soo jirtay in madax dhaqameed iyo cuqaasha iyo dadka kale ay go'aan ka gaadhaan cidda matalaysa dadkaasi. Marka waxaan u baahanay dhalinyarta aqoon-yahankii inay sabaabulaan arrinta ay maanta yidhaahdaan maya, xilligiini waa soo dhaaftay, waddanku wuxuu u baahan yahay horumar iyo halkan in lasii dhaafo.
Qof kastoo reer Somaliland maanta wuxuu leeyahay berigii hore may galeen dadku kan ay soo wadaan inuu saameyn noloshooda ku leeyahay, laakiin hadda way ogaadeen waar dad wanaagsan keenaase haya dad wanaagsan. Waa inaan role model noqonaa doorashadeenaasi, waa inay regionka gilgishaa oon u noqonaa regionka oo dhanba tusaale fiican.
Waxaan kala shaqaynayay Soonyo iyo dhalinyaradii kale u halgamaysay xilligaan xukuumadda joognay in xeerka la dhimo oo daayarta loo ogolaado, laakiinse dhalinyaradii loo ogolaaday ee saaxada yimi raadkoodii lama hayo. Ila waxay ahayd inay legacy maanta kuwa kale ay higsadaan oo dhallinyarada kale ay dariiqoodii raacaan oo maanta u sahla oo u suurtogeliya, hadday odo tahay iyo hadday ardaa tahay iyo cidda xulaysa, inuu yidhaahdo hebelba shalay baa la keenayo waa la mahadiyey.
Gabagabadiina waxaa halkaasi dood loogu qabtay dhallinyarada doonaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyagoona soo bandhigay caqabadaha ka hortaagan inay ka qayb galaan doorashooyinka iyo kaalinta taageera ay bulshada uga baahan yihiin.
Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa ka hadlay hawsha nashqadaynta magaalada Ceerigaabo ee ay wado wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankan ay isugu yimaadeen guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa daaranaa sidii bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda looga dhaadhicin lahaa arrinta master balaynka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ay ka wado magaalada Ceerigaabo. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose degmada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, taliyaha qeybta booliiska gobolka, taliyaha qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka, taliyaha xabsiga dhexe ee degmada Ceerigaabo iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag. Iyagoo arrintan ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay dadweynaha arrinta inaan idin war siino ayaa shirkan saxaafadeeda maanta loo qabtay, aana ogaataan xaaladdu say tahay. Naqshadeynta qaranku waa arrin sharci ah oo legal ah oo ka soo baxday qaranka, waxaana sababay lixda gobolba markii meel maro la waayey, meel bana la sheegtay. Saasay ku socotaa kuna socon doontaa. Amar waxay ku qabaan ciidamada qaranku hawshaa inay fuliyaan, maamul ahaan aanu la fulino. Hoggaaminta waxaa iska leh wasaaradda howlaha guud. Weliya isgaadhayba marka gudaha la yimaado magaalada gudaheeda, maxaa qaylada ay noqon doontaa arrintu? Barici baaba laga qaylinaya, kuwaan hantida kulahayn baa hoggaaminaya oo ninkii ugu horreeyey ka mid yahay qayladan abuuray. Dee qaranku arkaya wuxuu ka yeelayeen isagaa yaqaan.
Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaa in bulshada gobolku ka wada qayb qaadato oo sarfaygaa la socodsiiyo oo laiskudub taago oo shaqaalaha lasoo dhoweeyo iyo dadka inoo shaqaynaya. Waxaanana arki doonaa muddo dhow, haddii Ilaahay ka dhigo, ninka beertiisa wadda ka baxday ama gurigiisa wadda u dhex hormartay, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, mustaqbal dhow wuxuu arki doonaa isagoo ka faa'iiday. Ninkii dantiisa gaarka ka arki waayaana dee yaan loo dhega nuglaanin, ee danta caamkaa baynu ka horraysiinayna.
Dadweynaha reer Sanaag dibad iyo gudaba waxaanu u sheegaynaa arrintaasi waa arrin heer qarana. Sidii maayarku sheegay, guddida wasiirada baana saxeexday, xoghaynna waxaa waa ninkaa DG-ga ah. Sidaasayna ku soconaysaa. Cid ujeeddo gaara laga leeyahayna ma jirto. Hadhow markaa fahamtaan baa ogaan doontaan in dani ku jirto. Dadka saxaafadda ka hadlaya waxaanu uga digaynaa ama u sheegaynaa inay wax runa sheegaan. Hadday saxaafadda ka hadlayaan, dadweynaha wax runa ha u sheegeen, laakiin markay war aan waxba ka jirin isla soo taagaan miidiyaha oo hadhowna wixii uu ku soo noqonayo, de hadda haddii maxkamada loo furo iyagay ku xumaanaysaa.
Dadka reer Ceerigaabo oo dibad iyo gudaba jooga saas ayaanu kula ballamaynaa. Waxaa weeye ha loo diyaar garoobo, Hana lagu taageero dadkaa shaqaynaya, wasaaraddaa shaqaynaysa iyo shaqaalaha shaqaynaya iyo ciidamadaa shaqaynaya, garab ha la siiyo. Wax badan baa isdul saarsaaran, waxaa isdul saarsaaran waddaynu helaynaa. Waxaa weeye dhulku waynoo qurux badnaanayaa, waynoo hagaagayaa, faa'iidadeedana waynu arki doonaa insha Allah.
Dadka isticmaalaya halkanaa laga soo duwiyey, halkaa lagu soo duwiyey, hal meelsheedii baa gaar laga fiirsadeena, 7 kilomitir baa laygu yirinaa. Arrintaa waxba kama jiraan. Kuwii haddeer hadlay iyo kuwii hore hadlay waxaanu leenahay bulshada ha kicina, nabadgelya haysataane. Waxaan leeyahay dadka magaalada 1 kilomitir baa afarta geediyo hoba looga qabanaya, iskusi baana loo marayaa, wadooyinka gudahana waa laga shaqaynaya. Wixii wadooyinka gudaha iyo wixii dabaddaba waxay qabsato cid ka duweysaa ma jirto. Waxaan leeyahay haddii cid laga duwo dadku cabasho waa leeyahay, laakiin horta sarfayga sida loo wada arka. Waxaan arrintaa kusoo gebagabeynayaa, arrintaasi waa arrin qaran, waana laga shaqayn doonaa insha Allahu. Markuu dhalku intii inoo soo hadhabaa ila inuu barakoobaysa, wadadiibaa inoo hagaagaysa, beerihiibaa inoo barakoobaya. Waxaan leeyahay nabadgelyanu haysan, hala shaqeeyo dadka shaqaynaya.
Maamulka gobolka, maamulka degmada, booliiska, ciidamada qaranka, dhammaan waanu garab taagannahay inaanu la shaqayno hawshaa, waanu la shaqaynaynaa. Dadweynaha waxaan leeyahay, dadka waxba ha kicinina, barobaganda u sheegina beena. Waxaasu idinka soconaya maaha. Waxaanu haynaa dad hambalyo diraya oo beerahoodii master balaanku maray, oo weliba aada u maray, oo dhinac kasta u maray, oo raalli ku ah. Waayo dee intaa yaree intay u hadhay ayuu meel ugu maray helaya. Reer Sanaag waxba yays oran reer cid baa loo jeeda, cid baa loo jeeda. Afarta jiho ee gobol ee degmada Ceerigaabo, afarta jihoba wuu marayaa. Mid walba 1 kilomitir buu magaalada marka laga bilaabo 1 kilomitir buu gaarayaa, sentimitir ma dhaafayo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka Somaliland ayaa bulshada kala qayb galay kulan lagaga hadlayo ilaalinta deegaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh ayaa bulshada magaalada Gudubi kala qayb galay shir ay ku joojinayaan dhuxusha, islamarkaasna ay ku badbaadinayaan bay'ada. Waxaana ugu horeyn shirkaas ka hadlay gudoomiyaha magaalada Gudubi Cismaan Maxamed Ducaali.
Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyay dhammaanteenba, wixii sharra sharkooda Ilaahay naga duwo. Halkan madaxdii gobolka inoogu timi, kuwii wasaaradda dhirta iyo daaqa, barasaabkii gobolka. Halkan maanta waxaynu go'aan ku gaadhnay inaynu wixii dhuxul ka soo shidi jiray inaynu maanta joojinay. Ayaanu go'aankaasaynu maanta qaadanay saynu u dhannahay reer Gudubi populationkeedu. Waxaanu ku taageeraynaa wixii dambe lagu qabto in tallaabo sharciga laga qaado, la xukumo. Waxa weeye halkaa maanta geedka dhirta iyo daaqa, geedkii qoyanaa baa la garaacayaa maanta. Waa loo dhammaan saqiirow kibiir way ku dhammaatay Gudubi. Go'aankaa ma wada qaadanay reer Gudubiyow? Ma isku raacsanay inaynu go'aan kaa qaadanno? War waa maqlaysaan. Waxa weeye wixii dambe lagu qabto waa la xukumaya qofka, 5 sano xadhigaa waa la xukumaya. Waxaanu raalli kalanahay oo bara saabka igu maqlaya, wasaaradda dhirta daaqa madaxdeeda igu maqlaysa, in la xukumo qofka oo 5 sano xadhiga loo gooyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakar oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaa guddoomiyuhu uu sheegay, annagu waxaanu diyaar idinla nahay ciddii kasta go'aankaa maanta aynu gaadhnay, ciddii kasta ka hor timaadda go'aankaas ee jebisa inaannu idinka dhex qabanno, idinka qaadno, godka ku ridno. Idinkana waxaanu idinka baahannahay inaad daacad ka noqotaanoo nin jeclaysi iyo magaranaysa dee hebel baa kaa eed sheegantoona ayadaan deegaankii baaba'ayey ayadaan uga dhuumanine, idinkoo midaysan afarta noo saartaan. Haddaydan nala shaqaynin oo aydan godku meesha ka baxayo aydan na geynin oo aydan nala howlgelin, annagu waxaanu qaban karraa ma jirto. Idinkaa og meesha godku ka baxayo, idinkaa og cidda waxaan garaacaysa, idinkaa og cidda deegaanka baabiinaysa, dhirta qoyan jaraysa, idinkaa og cidda daaqeenka oodanaysa. Marka waxa weeye waxaanu idinkana idinka baahannahay xogtii iyo magaranaysa dee daacadnimadii inaan nugula shaqaysan hore aan nugula shaqayn jirteen. Annaguna waxaanu idin ballan qaadaynaa cid kasta oo deegaankaa dhibaataynaysa saacadda aa nala soo hadashaan inaannu idiin nimaadno, idinka qaadno, sharciga marino.
Waxaanu ku jirnaa howlgalladii aanu ku ilaalinaynay deegaanka. Waxaanu joognaa magaalada Gudubi. Gudubi waxay ahayd meelaha ugu wacan Ee lagu ilaaliyo deegaanka. Geed qoyan lagama goon jirin Gudubi. Daaraha aa aragtaan iyo dhulka aa aragtaanee magaalooyinka waaweyn la moodo waxay ka samaysmeen lacag dibad laga soo diray maaha, lacag meel kale laga soo qotay maaha. Waxa weeyaan waa xoolaha nool ayay ku samaysmeen. Xoolihii noolaa dhirtay ilaashan jireen. Maanta waxay marayaan in hal dabala ay u noqdaan dhuxulaysato. Dadweynihii dhammaantoodu halkan aanu ku wada nimi, waanu shirray, guddiyaanu ka samaynay, go'aan baanu kala qaadannay. Maanta go'aankaa aanu kala qaadannay, reer waliba inuu isagu tilmaamo kiisa wax shidaya. Hadduu soo qaban waayena, guddiyadaa meesha ku qoran inaan iyaga soo xidhno. Nin walooba waxaa lagu raaciyey awalba dee waxa weeyaan bahasha qabyaaladda waddada xun bay dadku ku isticmaalaan, waddada wanaagsan baa lagu isticmaalaa. Waddada wanaagsan ee iminka deegaankeenna aan ku ilaalinayno oo aynu danteenna ku ilaalinayno iminka ku isticmaalaynaa. Qof waliba isagaa og qofkiisan kalee xun. Waroo joog markuu yidhaahduu joogi waayo, inuuna yidhaahdo annaga waa kanoo keliya ayaa kaga filan. Lacaga kaga bixi mayso, kharash kaga bixi maayo, kaalayoo masaariif la siin malihin, intaba annagaa isu qabna. Isaga waxaan uga baahannay guddiyada aanu samaynay oo keliya waa kanoo wuu joogsan waaye. Waxaanu leenay dhirtaasi waa meesha aynu ku noolle, xoolaheennaa ku nool, noolo noolo ku nool baanu nay. Macdan kale kuma noolin, af Soomaali kale kuma noolin oo ku rag macdan qoto ma nihin, shidaal sooma saarro. Waxa shidaal inoo ah iyo wax soo saar iyo warshadba xoolaha nool. Xoolaha noolla waxay ku nool yihiin dhirtaa aragtaan. Dhirta haddii la waayo, xoolahanu jiri maayaan, inaguna jiri mayno.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey agaasimaha cusub ee cusbitaalka magaalada Caynaba iyo agaasimihii hore.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasin Qodax ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cusbitaalka magaalada Caynaba iyo agaasimihii hore ee cusbitaalkaasi. Munaasabad kooban oo loo qabtay xil wareejinta agaasimaha cusub ayaa ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada Caynabo iyo bahweynta caafimaad. Halkaasi waxaa ka hadlay Muxyadiin Maxamed Aadan oo isagoo ah mas-uulka muddooyinkii dambe sida kumeel gaarka usii hayay xilka agaasimanimada cusbitaalka magaalada Caynaba, iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cusbitaalka magaalada Caynaba, Dr Maxamed Aadan Warsame.
Marka saddexaadka waxaan aada u soo dhaweynayaa Doctor Maxamed Aadan Warsame, agaasimaha cusub ee hosbitaalka. X-rayga haddaan ku yaro noqono, insha Allah X-raygii uu inoo kacaya hadduu la idhaahdo Isniinta kicitaankiisii lagu dhow yahay, qolkii waa la diyaariyey. Waxaan kaloon aada gobolka iyo dhammaan bulshadoo dhan ugu bushaaraynayaa oon dardaaranna u gudbinayaa madaxda gobolka. Waxaa dalka Finland container 40 fiida oo qalab badan oo caafimaad oo ay ku jiraan qalabkii qaliinka deeqmo lagu soo wadaa in badanka horta hosbitaalada bariga lagu soo deeqo. Hosbitaalka Caynaba ka kow yahay. Qurbajoog kaloo dalka Germany jooga, iyaga laftarkooga qalab shaybaadh bay dooneen inay ugu soo deeqaan. Taa laftarkeedu waa bushaare inoo soo socota. Hosbitaalka shaybaadhkiisii wax badan baynu ku kordhinay.
Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan aad ii soo dhoweyseen. Talooyinka halkan laga soo jeediyey dhammaan waxaan ballan qaadayaa insha Allah wixii awooddeyda inaan dhammaantood aanu fulinno oo aan weelayno. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo waxaan awoodda saarayno. Keligay wax ma qaban karayo. Muhiimadduna waxa weeye, sidaa uu doctoorku sheegay, in la wada shaqeeyo oo cisbitaalkii oo isku duuban, keliya cisbitaalkii maaha, gobolkii oo isku duuban, degmadii oo isku duuban, in la wada shaqeeyo. Cisbitaalku hadduu serviceskiisii iyo waxyaaluhu bixinayo ay hagaagaan, deegaanka caafimaadkiisiiba hagaagaya, magaaladii o dhan baa wada hagaagaysa weeye. Waxaana xoogga saari doonaa in cisbitaalka waxyaalaha la sameeyey hore loo qabtayna inaanu sii xoojinno, waxyaalaha dhimane la sheeg sheegay iyo kuwo kale oo aanu soo aragnaba in insha Allahu aan wax ka qabanno.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Dr Maxamed Abakar Suudi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, xeraalyaha gobolka Saraar Cuqaal, waxgarad iyo siyaasiyiin kala duwan oo munaasabadan ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay ugu duceeyeen agaasimaha cusub ee cusbitaalka magaalada Caynaba in Eebe xilka u fududeeyo.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa kusimihii agaasimaha, ninkaas oo intuu xilka hayay wax badan runtii qabtay, firfircooni iyo karti dheeraada muujiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay hagaajisaa isiiyo wixii aad qabatay. Agaasimaha cusub waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhowow, qalbisan kusoo dhowow, dad wada shaqaynaya oo wada jira kusoo dhowow, shaqaalaha caafimaadka oo isku duuban oo kula shaqayn doona insha Allah biidnillahi alkariim ayaad kusoo dhowaanaysaa. Maamulka gobolka waxaan ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan agaasimaha cusub.
Kaloo u mahadcelinayaa runtii waxa weeyaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo runtii dadaal badan iyo daawo iyo gacanhayn iyo kawarhaynba ku bixiya dhakhtarkan gobolka ama degmada Caynabo ee halkan aynu caawa u joogno xafladdiisa agaasimihiisii.
Waxaan soo dhaweynayaa marka hore agaasimaha cusub ee cusbitaalka, Maxamed Aadan Warsame. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay kusoo dhawo gobolkaagii. Waxaan kale oo isagana aada ugu mahad celinayaa siihayaha Muxyadiin ee doctoorka ee isaguna halkan inoo jooga.
Waxaa halkan maanta aynu isugu nimi waa garanaynaa, waxa weeyaan agaasimihii hore ee cusbitalka, Dhakhtar Muxyadiin, oo muddo hayay xilkaa, iyo agaasimaha cusub Maxamed Aadan Warsame, inaynu xilkii u kala wareejino.
dowladda
Barasaab ku-xigeenka hore Ibraahim wuxuu sheegay isaga iyo Ismaaciil Xasan Cali inay u yimaadeen dhakhtarka Caynabo saddex ka shaqaynayso. Maantana waxaa la leeyahay 180 iyo something ayaa ka shaqaynaya, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Ta kale, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Muxiyadiin oo inoo sheegay Isniinta X-raygii in laynoo istaadhayo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyey halka uu marayo howlgal lagu ballaadhinayo ceelasha ku yaala gobolka Sool.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool, Axmed Maxamuud Xirsi Calaacal, oo waraysi gaara siinayay telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka warbixiyey shaqada wasaaradda biyaha ee gobolka Sool iyo howlgallo ballaadhan oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka wadeen gobolka Sool, kaasi oo lagu kicinayay ceelbiyoodyo ku yaala gobolka oo ahaa kuwo fadhiya. Isuduwaha ayaa sheegay in inta badan ceelashaasi ay kiciyeen, maalmaha fooda inagu soo hayana ay dib u kicin doonaan ceelbiyoodyo hore u fadhiyey. Sidoo kalena waxa uu isuduwuhu u mahad celiyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddu sida ay u dardargelinayso shaqada wasaaradda biyaha ee gobolka Sool.
Rabaa warbixin yaroo kooban halkan inaan ka sheego. Tan iyo maalintii xilka la ii magacaabay waxaan rabnay, waxaan wadnay hawl ballaaran oo isbedela oo wasaaradda ah heer gobola. Horta marka hore waa Ilaahay mahadii, waxaa qabsoomay xafiiskii wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha oo dhismihiisu heer gabagaba taagan yahay. Xilliyada soo socdana uu wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu xadhigga ka jiri doono. Waxaan dayactirnay ilaa 8 ceel oo boorhool ah. Saasoo tahay 58 ceel oo boorhoola ayaa ka qodan gobolka. Baahida biyuhuna waa far badantay. Insha Allah, si adaa aanu wasiirka iyo dhiijiigaba ku ballannay, hawshaasi hawl ballaadhan oo la rabo inta aan jiilaalku kicin in la dhammaystiro shaqada gebi ahaanba. Ceelasha xawliga ku socday habeenada dhowta TV-yada aad ka daawanayseen, keligiyadoodana waanu haynaa, waanu sii daynanaa, waxaanu raacinaa barogaraamkan hawshaa. 58 ceel oo riigaga ayaa ku yaalla gobolka. 8 ka mida waa la kiciyey, 4 ka mida UNICEF ayaa kicisay, afarta kale hay-adaha kala duwan sida NRC, Oxfam ayaa gacanta ku haya, waxna way kiciyeen. Waxaa daba socda Ceel kasta oo la sameeyo waxaa daba socda trainingkii ciddii gacanta ku hayn lahayd in loo tababaro. Xafiisku wuu socdaa, si ballaaran buuna u socdaa xawliya. Wasiirka biyuhuna xadhigga ayuu ka jari doonaa insha Allah sida uu ugu wargeliyey. Waxaan kaloo rajaynaynaa mashruucii SDF-ta isaguna inuu gobolka ka bilaabmo dhaqso, inuu uga bilaabmi doono biyihii magaalada Laasacaanood, biyo jilicsan oo waafaqsan right of WHO. Waxaa qayb lixaad ee shaqada dhaqaajinta heer gobol ka dhaqaajiyey wasiirada deegaanka ka soo jeeda oo uu hormoodka u yahay Wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Waa very important persons buu gobolka u yahay. Wixii wax kuu qabtanaya inaad u mahadnaqdid waa muhiim. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u soo aad moodid inuu xagga biyaha leeyahay warbariga bal hala aamusiyo.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka kale aanu idahaynana waxaa ka mid ah.
Ururka OTF oo ay ku midoobeen mujaahidiinta 20-ka Februari ayaa dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee caasimadda Hargeysa waxa ay ka bilaabeen barnaamij wacyigelineed oo ku saabsan wadaniyadda, sidii dhallinyarada loo bari lahaa. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, waxaanu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ururka OTF.
Waxaan idiin sheegayaa ardayay, waxa koowaad ee qofka bini aadamkii wax iskaga celiyaa waa waxqabadka markuu isku filaansho gaadho. Dalka qofka ka shaqaysta ee waxqabsada ayaa wax iska celin doona. Qof aan waxba shaqaysanaynin hadal wallahi inaan waxba iskaga celinayn. Waa weeye, dalkeenna aan beeranno, iskuulkeenna aan hagaajisanno, aynu wax qabsanno. Kursigaaga ilaasho, buuggaaga ilaasho, wakhtigaaga ilaasho, balcadaada ilaasho. Waan u mahadnaqayaa ururka OTF iyo UFO.
Maanta waxaynu soo dhoweynaynaa ururka UFO iyo ururkaa kale asna OTF. Haddaanu nahay ardayda reer Maxamuud Axmed Cali, ururka UFO mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay haddaa dalkan u soo halganteen oo maxay haydey noo horseedan inaan annagu nabad wax ku dhiganno, taariikhduna waa idin xusi doontaa, annaguna waan idin xasuusnaan doonaa insha Allahu tacaala. Horta waxa waa UFO waa iskaayo bartay maanta, si fiicanna waan u dhuganay.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka OTF ee 20-ka Februari oo halkaasi ka hadlay, islamarkaasna ay ka mid yihiin guddoomiyaha ururkaasi Cabdirasaaq Xaaji Yaxeen, Mujaahid Xasan Dayax, Axmed Maxamed Madar, Marwe Khadre Kaliil, Cabdi Ismaaciil Duse, Cabdiraxmaan Caynaashe, ayaa dhammaantood waxay ardayda kula dardaarmeen sidii ay u baran lahaayeen waddankooga taariikhdooda, islamarkaasna ay u ilaalin lahaayeen wadaniyadda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardaydiinan quruxda badan ee halkan soo fadhida maanta ereygaan gaadhsiinayneen uu nimid halkan waxa weejaan inay waddankooga jeclaadaan, waxbarashadooda jeclaadaan, oo ay aada u dadaalaan, inay ciiddooda dhunkadaan oo ay waddankooga jeclaadaan, oo haddii la badanka leeyahay ay noqdaan dad muwaadiniina oo waddankooga u dooda oo calankooga quruxda badan ee laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah ku qorantay kelimatu tawxiid kor u sii qaada insha Allah.
Waxaa la yidhi ninka wanaagsan marka ninka dadkiisa iyo dadkiisa wax wanaagsan u qabtaa muu dhiman, wuu noolyihi. Maxamuud Axmed Cali soo iskuulka lama idhaa dee wax wanaagsan buu qabtay. Nin wanaagsan la reera ka dhigina. Qabyaalad waa cudur, hooy yaryaro, qabyaalad waa cudur, waa cudur weeye. Waa inay ka fogaataan qabyaaladda oo walaalo aad noqotaan, walaalo waa inaad noqotaan.
Dee waxaa la doonayaa inaad noqotaan dadkii waddankan isaga ah ee Ilaahay waxyaabo badan hodan kaga dhigay, dadkii u lisi lahaa ummadda ayaa la doonayaa inaad noqotaan, isu diyaarisaan inaad tacliintiinna ku dadaashaan, kor u qaadaan, dabeetana u faa'iidaysaan dadka. Qofka bini aadmigii laba shay ayaa qof kastoo inaga midi uu wax ka leeyahay: waa qof isagu dantiisa uun eega iyo qof danta shishe ee ballaadhan eega. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa danta ballaadhan eegtaan. Waannu idiin ducaynaynaa, rajo weyn baanu idinka qabnaa.
Somaliland idinkuna noolaada, waalidkiin iyo macallimiintiinana hooyo ama ardaya ixtiraama oo maqla. Culays badan baa saarana, Ilaahay culayska ha ka dulqaado waalidiinta. Waalidiin fiican baa idin dhashay, bacadka idiin fadhiyaan. Waa inaad tacliintiina ku fara adeegtaan carruuray. Waxaan idinka codsanayaa inaad waalidkiina idaan ka nixin oo.
Oo dalkiina jeclaataan oo aydaan dhul kale u tahriibin oo aydaan dhul kale u dhaqaaqin. Waxba inooma yaalaan dhulkaa kale. Waxa la yaala wax idiin yaalaa may jirtaa?
Dhiiggaas baa loo soo maray waddankan xorriyaddiisa. Inaa waddaniyadda qalbigiinna ku haysataan oo wadda qarankiinna ilaashataan, taas baanu horta idiin sheegayna. Qofku haddaanu taariikhdiisa ogaan iyo waxa la soo maray iyo kooskay ku taagantay xorriyaddan maanta qiimaheeda haddaanu ogaan, dee ilaashigeeduna wuu yaraanaya. Taas baan doonaynaa inaan idiin sheegno.
Iyadoo Hargeysa maanta sidaa loo buuxo oo ummaddaa joogto oo dhammi ay ka wada qaxdo oo ka wada baxdo, jecel lahay inaad si wanaagsan u dhegaysataan. Baaraka Allahu fiikum.
Waddankayga wanaagsan, waddankayga wanaagsan, inaan ku waaro, inaan ku waaro, warshada uu sameeyo, wax walba uu dhameeyo, ayaa wacad ku qaaday waddankayga wanaagsan.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intayn iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysa ka qayb qadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.